Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waa 9-ka bisha koowaad 2023-ka. Falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida, barnaamijkeeni taxanaha ahaa 10-kii bilood oo lasoo dhaafay xubin ka mida weeye. Caawa qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan oo dhowaan booqasho ku tegi doona dalka Turkiga iyo weliba Syria. Qodobada ugu muhiimsan ay ka wada hadlayaan mas-uuliyiintaas ayaanu eegi doonaa. Xaaladda dalka Brazil oo xalayto aanu kasoo warranay ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii 1500 oo dibadbaxayaala xabsiga la dhigay. Qaramada Midoobay ayaa waqtiga u kordhiyey Siiriyaanka markaa dagaaladu ay hareeyeen in raashinka la siiyo 6da bilood oo soo socota aan laga joojinin. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda dhexe oo ay ka dhex taagan tahay ayaanu eegi doonaa. Puntland maxay qoonsatay? Ma gar bay leedahay mise waa laga gar leeyahay? Dowladda dhexe maxaa la gudboon? Puntland maxaa la gudboon? Dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan curatay iyo maamul goboleedyada sidee la isugu hayaa oo markaas xeerana loo xagtaa kana ku nabadgalaa? Waa hameen kale oo xiiso badan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Si gobonimo la hufan iga soo dhaweeyey injineerka. Idinkuna meel kasta oo aad dunida ka joogtaan si diiran baan idiin soo dhaweynaa, injineer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa ku salaamaya Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahaalana waa salaamaya, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad baa injineer u mahadsan tahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii aynu ku bilowno xaaladda Iiraan iyo Turkiga iyo weliba Syria oo caawa laba qodob aanu kasoo qaadan doono, booqashada madaxweynaha dalka Iiraan maxay daaran tahay uu Turkiga ku tegey?
Runtii waxay badan bay daaran tahay, aad iyo aad u fara badan. Waxyaabo badan baa qabyo ka ah labada dal. Saddex kulan oo horaa jiray oo mataqaanaa labada madaxweyne ay yeesheen. Mid waxay ku yeesheen Tehran oo uu Erdogan tegey kal hore bishii July baa filaya inay ahayd sanadkii lasoo dhaafay. Kadibna waxay ka wada qayb galeen shirkii lagu qabtay waddanka Uzbekistan oo isagana maaragtay looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo mataqaanaa gobolka guud ahaanba. Runtii Turkiga iyo waddanka Iran waxyaabo badan baa ka dhexeeya, ha ugu badnaata xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda. Waxay cadow bay wada leeyihiin oo labadaba howlaha ay ka hadlayaan waxaa ugu badan xagga argagixisada, sidii loola wada dagaalami lahaa, laysaga kaashan lahaa. Waxaa kaloo iyadana aad looga hadlayaa, Turkigu saliid buu ka qaataa Iran, iyada lafteeda arrimaha dhaqaalaha door bay ka leedahay. Dhoolatus way tahay oo maaragtay in laysku ag arko waa arrin runtii Turkigu aad iyo aad u danaynayo, labada dalba dan ugu jirta inay mataqaanaa Iranna aysan go'doon ahayn, Turkiguna uu dee saaxiibo heli karo oo maaragtay uusan u xayirayn keliya reer galbeed iyo European Union uusan u xayirayn. Arrinta kale ka dhaxaysa ee aad iyo aad u weyn ayadana miisaanka culusna leh waa Syria. Saan la soconnaba, Syria in muddaa dagaal baa ka socday ilaa aan idhahdo 2011-kii. Waxaan ognahay ninkii Bashaar al Asad ahaa wuxuu raftaba waa loo hiiliyey. Xisbullah baa ugu horreeyey wax u hiiliya, Iran baa ku xigtoo meesha keentay. Waxaa ku jiray mataqaanaa Ruushka oo meesha saldhig ku samaystay. Dad go'doona oo waxaa jira runtii Sunni u badan oo gobolka Idlib degan. Marka arrintaas lafteedu door weyn bay ku leedahay. Iran waxay kasoo horjeeda mar walbaba in Turkigu ay soo farageliyaan meesha, iyagoo kooxo kala gedsan la kala taageerayo. Marka arrimaha gobolka oo dhan bay arrintaan xambaarsan tahay. Laakiin waxaad u malaysaa waddanka la yidhaha Turkiya udub dhexaad inuu noqday oo u noqday waddamada Carabta, waddamada reer galbeedka, waddamadaas iyagana Asianka ah ee Turkiyada asalkooda uu yahay. Yuhuudda laftoodu xiriir fiican bay la leeyihiin. Albaabada Turkiga waxaad u malaysaa inay aad u furfuran yihiin. Taas ayaana keentay in maaragtay Ankara noqoto meel aad iyo aad muhiimad u leh oo loo soo safro. Erdoganna uu noqday mataqaanaa siyaasi aan marnaba laga maarmin haddii xal laga rabo arrimaha aad iyo aadka caqabadaha ah ee dunida maanta ka taagan, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan dowladuhu dana ayay kala leeyihiin. Safarka Ibrahim Raisi intu markuu ka tago Turkiga, dabcan wuxuu sii marayaa meesha la yidhaahdo Suuriya oo halkan aa ka hadashay, maxaanu kala soconnaa xiriirka u dhexeeya dowladda Bashaar al Asad iyo Iiraan, marka laga soo tago Xisbullah oo Shiico ah, dabadeedna ay Iiraan xiriir toosa leeyihiin?
Labada dal runtii, labada xukuumadood waa laba xukuumadood Shiico ah. Ninka hadda haysta Syria wuxuu kasoo jeedaa firqooyinka Shiicada firqo ka mid a. Taas waa mid. Midda kale, way ku dagaalameen. Iiraan wax dhaqaalay ku bixisa fara badan, wax badan baa kaga baxay in Bashaar al Asad uu ku adkaado dagaalkii meesha ka dhacay. Waxaad xasuusataa garabka kasoo horjeeda waxay ahaayeen Turkiga, waxay ahaayeen Imaaraadka Carabta, waxay ahaayeen Sacuudiga, xataa Israa'iil waa laga soo horjeeday, oo waxaa la isku dayay in maaragtay inta la afgambiyo Bashaar al Asad meesha lagu kala yaaco, sidii maaragtay Libya oo kale laga dhigo meel aan loo telin, markaasna ay say rabto Yuhuudda uga adeegato. Marka taas ayaa keentay in, magaranaysaa, ay waddamadan xoogga saareen. Bashaar Asadna asagaa meesha u haray. Jaamacadda Carabta waa lagu soo celiyey, waa la aqoonsaday. Keliya hadda waxa uu dhiman in wadaxaajood iyo dib u heshiisiin laga sameeyo dalka, dadka Sunnida ahaa ee ka cararay waddanka iyo kuwa hadda ilaa 4 ilaa 5ta milyan lagu qiyaasayo oo Idlib jooga, in maarata laysku soo xooriyo, meel laysku keeno, colaadahana lasoo afjaro. Caqabado kalaa jira, caqabadahaasuna waa caqabadaha maaragtay kooxaha Kurdiyiinta ayaga laftoodu waa caqabad. Syriana saad og tahay maaha keliya Sheeca iyo Sunni waxa meesha isku hayee, Kristaan baa dega, waxaa dega mataqaanaa qaruumo kale oo diimo kala duwan haysta. Sida ay tahayba waddanka Libnaan oo saan ognahay markeedii hore qayb Syria ka mida ahayd oo beri daba laga jaray, gaaladiina ay dhinacan usoo bateen ilaa ay mataqaanaa labada jegee dalka ugu sarreysa ay mid leeyihiin ayagu oo u carbuuran tahay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsantahay. Daawadaalkaas waxaa qodobkeenii koowaad. Haatan haddii aanu aadno Brazil, shalayta waxaanu kasoo warranay in baarlamaankii iyo xarumo kale oo muhiima markaas dibadbaxayaal ka gadooday doorashadii ee dhowaan ka dhacday dalkaas ay markaas gudaha ugu daateen. Maanta arrintii booliiska iyo cilaamaha amniga ayaa toos usoo farageliyey. Injineere, 1500 oo qof ayaa xiranaya la yidhi. Madaxweynihii ay taageerayeena dalka Maraykanka ayuu isbitaal yaallaa. See waxu jira?
Arrinta waa cakiran tahay runtii. Nimankan meesha weerarka soo qaaday, dhismayaashii saddexda hay-adood ee dalka ugu weyn ay qabsadeen. Waxay islahaayeen ciidamada idin taageeri doona, waxay islahaayeen hay-adaha amnigu idin taageeri doonaan, waxay islahaayeen kacdoon ballaaran oo dowladda lagu inqilaabo, dabeetana ninka bukaanka socodka ah ee hadda Florida yaalla, waa Bolsonaro, saa dib loogu soo celiyo. Riyada ay ku riyoonayeen taasay ahayd. Laakiin waddanku waddan dimuqraadiya weeye, waddan doorasha ay ka dhacday weeye, waddan lagu kala adkaaday weeye. Hay-adaha amniguna doorkooday qaateen, shaqadooday qabsadeen, xoogaa looga soo saaray meelihii ay qabsadeen, xabsigaana loo taxaabay. 2200 ilaa 1500 oo qof ayaa xabsida lagu guray oo caawa xabsiga liinta ku cabayay. Marka runtii arrintaasi arrin waxa weeye Brazil dhabarjab ku ah dhaqaale ahaan, nidaam ahaan, waana arrin ka sii culus tii Maraykanka ka dhacday 2 sano ka hor, Cabdixaafid.
Engineer, maxaanu ka ognahay mas-uulkan haatan isbitaalka yaalla? Dhaawac horey usoo gaaray ayuu caloosha kasoo gaaray, ayuu isbitaal u jiifaa baa la yiri. Maxaanu kala socnaa xaaladiisa? Soo dhowow.
Waxaan is leeyahay warkaas waa saxaafadda waa lagu sheegay, laakiin warkaas runta waa ka fogyaan aniga is leeyahay. Ma sheegayaan xaqiiqada uu isbitaalka u yaallo. Kulle xaaskiisa unbaa hadashaa la yidhi, laakiin ninkan waxa weeye waa jiran yahay, taasaa hubaal ah. Isbitaal baa loola cararay. Hadda wax kusoo booda inay tahay xog dhaba lagama hayo. Warkaa la sheegayo leeyahay dhaawac caloosha uu beri hore ku dhacay oo uu ka bogsooday ayuu isbitaal la galayna, war mataqaanaa credible ah maaha, war la xaqiijin karana maaha, war xaqiiqo u egna maaha. Ninkaas waa bukaan, dhakhaatiir baa hadda gacanta ku haysa. Weliba shiradiisa waxaa la sheegay, saxaafadaha qaar say soo warinayaan, inay tahay mid aad iyo aad u culus. Waxaa laga yaabaa inuu ku moraalo dilaacay markii maarata inqilaabkii socon waayey. Runtii laga yaaba in mataqaanaa ama maskaxda dhiig ku furmay ama xanuuno kale ama caloosha ku adigu kolley waxa uu dhakhtarka la galay wax ka culus weeye waxaana loo sheegayo, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Daawadayaal, wixii kusoo kordhaa arrintaas waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilahay yidhahda. Iyo guud ahaanba xaaladda Brazil, waxaa noo soo socda khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe, maamul goboleedka Puntland aan idhaahday, iyo dowladda dhexe iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisii maanta. Balse intaan u gudbinin, injineer, UN to Qaramada Midoobay waxay muddo kororsi u sameeyeen xaaladda Syria ka taagan ee bini-aadanimo, taas oo 6 bilood oo horna loogu daray kadib markuu waqtigii ka dhammaaday. Arrintaanu maxay saameyn oo leedahay markaad eegtid xaaladda Syria iyo dagaaladii hareeyey dadka halkaa ku nool?
Cabdixafidow, runtii waddanka Syria xaalad bini aadanimaa ka taagan, macluul baa ka taagan, dadku shaqo ma hayaan, cunto la'aan baa ka taagan. Mashruuc baa jiray UN to maaragta ay waday oo lasoo marsin jiray marinkan maaragtay xadka u dhexeeya Turkiya iyo Syria, laguna ilaalin jiray. Runtii waktigii baa ka dhacay. Hadda meeshan isgoyska waxaa la yidhahdaa Bab al-Hawa crossing baa la yidhahdaa, waa meel mataqaanaa xadka meelaha laga kontroolo meel kamida weeye. Marka waa loo dheereeyey, inkastoo laga baqayay in Ruushku ama diidi doono, raalli kama ahayn jirin, laakiin waxaa muuqata Ruushka hadda in culays kala haysto uusa xagga usoo jiisan. Cid ka hortimid ma jirto. Qaraarkaas Security Councilka si toosaa loo wada meel mariyey. 6da bilood soo socotana waxaa laga dhigay hubaal in maaragtay ay Siiriyaantu cunto helayeen, khaasatan dadka u qaxay xagga iyo Idlib. Xogeyaha Qaramada Midoobaa ka hadlay haddaan la dheerayn in arrintaas arrin macluul baahsan ay meeshaas ka dhacayso, dhibaato runtii ka weyn waxaa hadda jira inay meesha ka dhacayaan. Waana arrin waxaan isleeyahay aniga guul weyn weeye oo usoo hoyatay dadka reer Syria in macaawanadii la wado inta caqabada dalka gudihiisa iyo dagaaladu ay ka socdaan, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay 100%. Haddii aanu u gudubno qodobkeena ku saabsan maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, waxaynu ogeyn shirkii dhowaan ka dhacay in laba qodob oo aysan Madaxweyne Deni uusan saxiixin ay jireen. Kama uusan hadlin tan iyo markii dowladda dhexe waxay soo saartay. Madaxweynaha ayaa hadlay, sheegayna markaas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedaay, in Puntland ay wakti qaadanayso, laakiin wadatashi ay ku maqan tahay, laakiin waxa la isla diidan yahay aysan jirinin. Arrintaas Siciid Cabdulaahi Deni wax ka duwan ayuu maanta sheegay. Maxaa kusoo beegay xilligan? Maxay arrintan salka ku haysaa? Sidee la isugu keeni karaa madaxdan, dalkana la isugu hayn karaa? Soo dhowo.
Runtii, Cabdixaafidow, horta marka laga hadlaya arrinta Puntland, mar walba waxay ku xiranta dhinaca aad taagan tahay iyo halkaad wax ka fiirinayso, miraayadaha aad gashatay ku xiranta. Runtii haddaad dhinaca Puntland joogto, narrative baa yaalla. Haddaad dhinaca kale aad joogto, dhinaca dowladda dhexe, narrative baa yaalla. Haddii dhinaca kale ee maamul goboleeda kale iyo Soomaalida kale aad joogto, narrative kale yaalla. Marka horta waa arrin aad iyo aad caqabad u ah waxa arrinta hadda soo baxday. Runtiina waxa weeye Puntland markii ugu horreysa maaha oo ay yidhaahdaan maarata annaga dowladda dhexna la shaqayn mayno, waana ka madax bannaana. Markii ugu horreysa maaha. Dhowr jeer dowladdii Faroolaa tiri, dowladdii waxaa tiri Cabdiweli Gaasaa tiri, dowladihii soo kala dadambeeyey. Arrin waxay ahayd mar walbaba maaragtay ay runtii ay ku ay runtii wax ku bursan jireenoo si kastaba ha noqotee ama arrimo siyaasadeed ku meelmarinsan jireen. Haddaan lagu maalmarin, annagu waa ka tegaynaa meesha. Kulle wax walba qasab aan ahayn, maaragtay wax consensus ah oo inta laga xaajoodo laysku raaca aysan ahayn, laakiin ah ama meeshaan gowya gash male ama waxaan waa insaan la yeelaa.
Ku qabsada maysida miya?
Waa ka culus tahay ku qabsaqada maystaa la qaatay, waa ka culusa tani. Puntland dhowr jeer waxa weeye waxay soo istaagtay ama annagu waa bannaankan ka nahay waxaan aad meesha laga wado oo dhan, ama sidaanaan rabnaa saan ha laloo yeelo. Puntland waxyaabaha ay ku doodeyso haddaan hal iyo laba ka tilmaamo, waxaa ka mid a sadaqada duniduna siisa ama aidka waxa la yidhahda, macaawinooyinka. Waxay leeyihiin annaga cad fiican inala ka siiyaan rabnaa horta oo lagu qoraa oo la yidhahdaa Puntland waa budo gaar u tuman, halkaasaa waxeeda in la dhigo, hadhowna aan nala kula xisaabtamin waxa dhaqaalaha ee la bixinayo, aan layskula xisaabtamin, Puntland waxeeda meel layska dhigo. Waxaad og tahay Marka miisaaniyadda la samaynayo, miisaaniyaddan miisaaniyad mataqaanaa dowlad dhexe keliya ay leedahay ma aha. Dhaqaalaha lagu xisaabtamayo waxa weeye waa dhaqaalo xisaaban oo la og yahay oo qoloba in ka bixinayso. Puntland haddana waxay ku jirtaa maamul goboleedyada ugu dhaqaalaha roon leh oo kaabayaal wax ka soo baxaan leh. Si kastaba ha ahaato, haddaan dhowr qodob soo qaato arrimaha uu ka dhawaajiyey Siciid Deni, waxa weeye amniga ayaa ka mida inuusan mataqaanaa raalli ku ahayn sida ay dowladda dhexe ay rabto ama ay wax ku wado. Waxaa ka mid ah arrimaha garsoorka inaanay raalli ka ahayn. Waxay doonaysaa Puntland political agreement, qaabka wax loo dhaqayo dhan political agreement ay rabtaa. Dhinac kale haddaan ka istaago, runtii maamul goboleedyo kalea meesha jooga. Maxaa keena in Puntlandna ay diido, maamul goboleed kalena ay diidi kari waayaan, ama wixii wadaxaajoodka ay maaragtay fikirkooda inta keenaan meeshaas waxa consensus la isla gaaro? Siyaasad sideedaba, Cabdixaafidow, waxa weeye waa consensus, waa wadaxaajood, waa waxaan ishadlaysiyo, waxaana waa ogolahay weeye, maaragta waa compromise. Marka runtii waxaa muuqata Puntland inaysan intaa midna u diyaar u ahayn haddii say iyadu rabta aan wax loo yeelin. Runtii dhinaca reer Puntland haddaad ka istaagto, ayadana waa narrative kale, arrin kalea meeshaas taalla. Waxa weeye hooyadii federaalkaan nahay, maamulkii ugu horreeyey waa annaga, wax kasta annagu inta ugu fiican annagaa leh. Marka waa inaan ku qadariyaa, waa inaan wax ku qaadanaa, waa in nala ku maqlaa. Taas lafteeduna waa narrative kale. Marka arrinta Puntland arrin sahlan maaha. Waxaan isleeyahay qodob baa iiga hara halkaasi. Qodobka waxaanoo dhan hadda kicinaya waxay tahay arrintii ra-iisul wasaaraha lagu diriray ayaan isleeyahay aniga. Deni ilaa hadda wuxuu ka kaban la'yahay ama mataqaanaa u cuntamila in mataqaanaa prime ministerka la dhaafiyo, lala agmaro. Arrintaas waxaan isleeyahay dagaalkan kaba horreyn runtii, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah iyo Deni markii hore rag wada socday ahaayeen. Meesha lagu kala leexdayna meelaan wada arkaynay aheedoo Soomaaliya dhan ay u jeeday, Cabdixaafid.
Waaya engineer, haddii aan dhowr su-aalood arrintan kaa weydiiyo, haddii sidaad sheegtay Puntland ay doonayso political agreement, go'aan siyaasadeed oo la isla wada saxiixo la ogyahay, Puntland ma waxay iyadu xaq u leedahay oo ka maqan bay raadinaysaa mise sad bursi bay rabtaa?
Su-aal adag waa. Iyada lafteed meeshaa taagantay ku xiran tahay, halka ookiyaalahaad gashatay halkaad ka fiirsay ku xiran tahay. Laakiin aniga wax arrin kalaan rabi lahaa inaan ka dhawaajiyo. Horta reer Puntland waa dad Soomaaliyeed, waa dad dalka mataqaanaa qayb ballaaran ka degan, waa dad mataqaanaa ma garanaysaa, ayagayna ku xiran tahay. Waxaan anigu isleeyahay mustaqbalka reer Puntland ama siyaasadda ay doonayaan wax Deni keliya ku xiran maaha. Aniga waxaan aaminsanahay in ma garanaysaa ay arrintaas dad badan ku xiran tahay. Hadduu Deni meel kala dhacana dad qabta uu leeyahay, war waxaan kaa aqbali mayna, naga joojo laleeyahay. Waxaan anigu isleeyahay baahida ay Soomaali qabto oo Soomaali oo dhan ay qabto inay hal baahi tahay: in amni la helo, in ma garanaysaa dowladnimada la soo celiyo, in markaas maaragtay waddan dimuqraadiya federaal ah, maamul walbaaba asagu issii maamulo, laakiin lagu xisaabtamo. Meesha midda ka maqan mar walba, xataa Puntland, midda ka maqan waxay tahay maamulka meesha jooga yaa la xisaabtamaya. Haddaan isla xisaabtan meesha aysan jirin oo ay hoggaankii meesha yimaado ama madaxdii ay yidhaahdaan annaga dadkayguna lama xisaabtami karaa, dowlad dhexana lama xisaabtami karto, dee dowlad dhexe horta maxay dowlad ka tahay? Markaas waxaan isleeyahay ha ku dhiirado Deni, inkastuusan dee samayn karin oo reer Puntland ay iska yeelin, ha ku dhiirado, ha yidhahdo anigu federaalkiina waa ka baxnay, dowlad madax bannaanaan noqonaynaa sida Somaliland oo kale. Laakiin bahashan ah laga jecli laabtana jecli, markaan doonana anigu meesha waa ka tegaya, markaan doonana waa imaanaya, dee bahashaasu weligeed ma socon doonto. Waxaa loo baahan yahay in laga gudbo, aysan caqabad ku noqon nidaamka geedi socodka dawliga ah ee Soomaaliya 35 sano kadib haddaysan ka badnayn dowladnimada dib loogu soo celinayo, Cabdixaafid.
Injineer, waxaan yaro dul istaaga su-aashaan ku weydiiyey annagoo soo koobayna.
Ee ahayd ma sidbursi bay rabaan mise waxay gar u leeyihiin oo ka maqan bay rabaan? Hadallada Saciid Cabdullaahi Deni waxaa ka mid ahaa in nidaamkii centralizka ahaa ee dowladda dhexe awoodoo dhan ay iyadu gacanta ku dhigaysay ee ka hor imaanaya federalismku, asagoo hadalka u dhigay, iyo nidaamka cusub oo la qaatay in ay maaragtay ay arrintan gundhig u tahay, saas awgeedna uu diiday inuu saxiixo. Su-aashu waxay tahay, adigoo labadooda ookiyaalo gashanaya, dowladdu maxay ku saxsan tahay? Deni muxuu ku saxsan yahay? Labadooda maxayse ku qaldan yihiin bal islaam?
Horta su-aasha waxaan rabaa anuu si kale inaan uga jawaabo. Waa qodobe. Horta Deni wuxuu ilowsan yahay dastuurka federaalka Garowe in lagu soo sameeyey. Deni taas waa ilowsan yahay.
Two iyo one, one iyo two.
Ha, Garowe one iyo Garowe two iyo waa lasoo maray. Waa waxa weeye waxaba xaggaa lagu soo sameeyey. Wixii xagga lagu soo sameeyey, hadduu maanta asagu inta soo istaagay yidhaahdo dowladdii dhexaa ayaa aawadeed ayaan maaragtay uga dhex baxaya ama aan ku diidayaa, horta waxaan isleeyahay Deni wuxuu u baahan inuu dastuurka dib u eego. Raggii wax ka ansixiyey dastuurka, wax ka soo qoray, wax ka nadaamiyey, Garoway la wada joogaan, ha la fariisto, ha la sheekaysto. Taas waa mid. Maxay ku qaldan yihiin? Maxay ku saxan yihiin? Aniga waxaan isleeyahay mid waa qalad oo ninka la yidhaahdo Deni uu ku qaldan yahay. Inuu shirka isaga tago waa ku qaldan yahay. Waxa laga tegey waa wax Soomaali leedahay. Cidday uga hallaabayaan waxna waa Soomaali, Puntlandna ka miday ka tahay waxa wax ka hallaabayaan. In maaragtay inta shirka la isaga tago, waxba saxiixi maa yidhahdo, oo haddana Garow ta tago oo halkaa ka soo hadlo oo khudbad uu ka jeediyo, aniga waxaan isleeyahay dariiqii saxda aha maaha. Dariiqa saxda waxa weeye in gogasha inta la wada tago, gogasha go'aan lagu wada qaato, aan loogu kala kicin. Waa ninkii ay dani ugu jirto ama danaynaya dowladnimada Soomaaliya in dib loo soo celiyo. Ninka laakiin tafaraaruq dabacsane waxa weeye waa ninkaas geedka ka kacaya oo geedka isaga tegaya, meel odayaal ay isugu yimaadeen ama rag ku garramayo oo garab ka taalo, ninka maaragtay inta ka jajafta cimaamadiisa garabka saartay ka dhaqaaqaa, ninkaas waa nin meesha ka tegey. Waxayna noqonaysaa waa nin in laga tashto inuu noqdo ayay marka dambe imaan doontaa. Horta taas waa mid. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedka kalea kuu soo haray. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Anigu waxaan islahaa Deni hadduu shirkii dhaweed ka tegey, Garow tegayaa, isimadiisa u yeeranayaa, siyaasiyiinta kalea loo yeerayaa, waa la wada xaajoonayaa, waa la eegayaa, waxbaa lala soo noqonayaa baan islahaa. Inuu hadda inta Garowga khudbad ka akriya uu yidhaahdo annagu federaalkii waa ka tagna, arrintaas arrin waxa weeye uu Deni mar labaad ku qaldan yahay, sababtoo ah inuu afgobaadsi ka dhigto dastuurkii federaalka ahaa oo anigu saddex fadhiyaan ka qayb gala oo dastuurkaas lagaga hadlayay. Dastuur rag khuburo ah ay ta farageliyeen, runtii aad iyo aad looga shaqeeyey, dhowr isbedelo fara badan lagu sameeyey, welina u baahan in la tootoosiyo. Waxaanu kitaab qur'aanana maaha, waa heshiis bulsho, waa nidaam la rabo in lagu dhaqmo, waana nidaam mar walbaba la qabsanaya meesha la joogo oo mar walba amendment wax la yidhaha lagu samayn karo, maarata wax laga bedeli karo, wax laga tuuri karo. Waxaasoo dhan waa wax wada bannaan. Laakiin ereyga ah dowladdii dhexe ayaa awooddii boobtay, hadda inuu qeexay ahayd, si fiican u qeexa meesha ay awoodda ka boobtay, halkaasi halkaasi ka boobtay yidhahdo, inuu goobta ka dhex sheegana waa ka mudnaan lahayd oo ka fiicnaan lahayd. Deni wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta Soomaaliya wax laga dhegeysto loo soo istaagayo ka mid yahay. Marka inuu maaragtay shirkii dowladnimada lagu socodsiinayo oo lagaga hadlayay garsoorka, lagaga hadlayay amniga, oo lagaga hadlayay sida loo qaybsanayo, ma garanaysaa, wixii aan ama dhulka Ilaahay nooga soo saaro ama mataqana cirka nooga soo da'a ama badda aan kala soo baxno, waxyaabahaasoo dhani maaragtay in laga dhaqaaqaahay arrin qaldan weeye. Aniga kulle caqliga saxdaa saasuu sheegaya. Dad baan igu raacsanayn oo fara badan aan ogahay, dhicina karta, laakiin anigu waxaan leeyahay muhiimaddu waxay tahay dastuurka in laga dhigo mid shaqaynaya. Hal qodobo gaabana igu haray, arrinta ah dastuurka haddii la ansixiyo Somaliland baa la aqoonsaday. Arrintaas lafteedu sal iyo raad midna ma laha. Somaliland Waxa weeye waxaad wax ula tegi kartaa, waxaad la fadhiisan kartaa. Ayuu mowqifkoodu waa caddaysan, waxay dhahaan anagu maba ka mid nihinba, waaba nin tegey ninkaas. Laakiin waxaa qasab imaanaya in la wada hadlo, la wada fadhiisto, waxna laysla qaato. Marka wixii laysla qaadan lahaa, horta annagu reer koonfur haddaanu nahay, anigu xataa waa ku jira reer koonfurka, anigu lafteeda kasoo jeedaa, reer koonfur haddaanu nahay, wax degsan oo sharci leh oo la meel mariyey oo laysku raacsan yahay, oo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, annagu haddaan is haysano dee cid kale mataqaa ninka laha waan iska tegey, waxaad ula tagtaaba ma jiraan. Laakiin wixii loola tegi lahaa waa inaan la nimaadnaa. Anigu taa qabo waa taas. Waxaa midda loo baahan yahay oo kale in maaragtay colaadahan iyo waxaan soo noqnoqda lafteeda ma aha dan Soomaaliyeed, ma aha. Tafaraaruqu bay sii badinaysaa, waxay sii badinaysaa inaan imaarado yar yar oon macno lahayn oo aan sababo looga taliya aan noqono sii badinaysaa iyo Nairobi. Wax macnaana noo soo kordhin mayso. Dadka shacabka Soomaaliyeedna mataqaanaa wax u taray kama soo baxayaan maaha, wax lagu sii baaba'ayo wey.
Waayo injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, qodobkaas Soomaalida tooska u quseeyay, khilaafka siyaasadeed ee baaxsanaya injineerku uu ka hadlay, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga saad u aragtaan qoraalka. Waqtigiina qaaliga waan kaga mahad celinaa. Xubintii u dambeysay, injineere, Zheng He waa kuma? Maxaad sacaawo ninkaa usoo xushay ood oga dooratay dad fara badan dunida jooga? Soo dhowo.
Aad iyo aad habeenadii lasoo dhaafaan xoogaa maaragtay dunida Islaamka aan maaragtay kasoo qaadqaadanay dhowr nin oo magac weyn kula adduunyada. Zheng He waxa weye nin Chinese oo ahaa oo taariikh aad iyo aad runtii maaragtay macno u leh ka tegey ayuu ahaa. Qarniga uu jooga Zheng He waxa weeye waa qarnigii Ming Dynasty ama boqortooyadii Ming ay haysatay waddanka la yidhaha China, 1371-dii ilaa iyo 1433-dii ayay ahayd xilligiisii. Zheng He qoraallada uu qoro isagoo ka tegey wuxuu sheegay inuu ahaa badmareen ama badmaaxa ama wuxuu ahaa mataqaanaa aan iraahdaba mataqaanaa nimankan sheeg ciidamada badda inuu ahaa. Boqorku wuxuu siiyey wax uu ku tilmaamay tiradooda ilaa iyo 30,000 oo askari iyo 60 markab ayuu siiyey. Markaasuu wuxuu loo siiyana inuu soo eego balbadaha ku wareegsan China, bal dhabarkooda waxa jira, ma dad cawaanaha, ma dad ilbaxnimada annagu aan leenaho kale laba, dad nooceeba ayay yihiin. Ha, Zheng He meelaha uu tegay Africa ka mid ahayd. Afrikuu yimid. Africa wuxuu yidhi waxyaabaha aan ka qaaday oon China geeyey waxaa ka mid ahay bahalka la yidhaha geriga iyo bahalkan kale asagana dameere farowga la yidhaha zebra. Waan qaado Chinaan geeye buu yidhi. Wax lala yaabay ahayd oo dhulkaas laga aqoonin. Wuxuu sheegay inuu maaha keliya ninkan inuu tegey Afrika, wuxuu yimid ilaa iyo Asia, South Asia oo dhan buu tegey. Wuxuu tegey Carab buu maray, waddamo fara badan buu isku soo maray. Runtii toddoba safar oo midba midka kale ka daran yahay ayuu gala, ka khatar badan yahay. Laakiin xog kalaa jirta. Ninkan Zheng He awlaad kama uusan tegin, sababtuna waxay tahay yaraantiisiyaa la xaniye bixiyey. Dhaqanka xaniye bixisku dhaqan wuxuu ahaa soo jireena boqortooyooyinkuna ay samayn jireen. Dadka xayndaabka boqortooyada ka shaqeeya hadday rag yihiin waa la xaniye bixin jiray, sababtoo ah waxa hamigaa laga qaadaya, waxaa la rabaa inaysan maaragtay dumarka iyo maaragtay inay u qubayn karaan xataa oo aan looga shaki qabin maaragtay inuu dhibaato u keeni karo. Marka nin noocaas ayuu ahaa. Weliba waxay ku qoraan taariikhdiisa ku qoran haddaad eegto si sharciyan ah ayaa eunuch looga dhigay, court eunuch ayaa la yidhahdaa, si sharciyan ah loo xaniye bixiyey. Marka runtii ninkaas ha u dayba la'aanina, taariikh aad iyo aad Chineska laftoodu inaysan ahayn dad hurday oo taariikh hore leeyihiin. Khaasatan waxaan qarxay ayagaa soo saaray, warqadaha wax lagu qorta ayagaa keenay, waxyaabaha la qarxinaya baaruudda ayagaa keenay, waxyaabo fara badan bay dunida kusoo kordhiyeen. Marka runtii maanta waxaan rabaa Zheng He ninkaa la yidhaahdo inaan intaa kaga soo gebagabeeyo. Nin wuxuu ahaa runtii aad iyo aad geesi u ah, siduu asaguba sheeganayo, badmareen ama maaragtay ciidan xoog la watana uu ahaa. Cabdixaafid.
Aad iyo aad injineer, 100% oo kugu mahad celinaya. Daawadeer, intaanu hameen dambe ku kulmi doono xubin kale oo muhiima oo aan isleenahay qof kale oo Culays bulshada Islaamka ku leh, si taariikhdan quruxda badan ee Muslimiinta iyo xadaaradooda wax loogu ogaado. Injineerku uu noogu soo noqonaya hameen dambe haddii Ilahay yirahdo, noo soo xulayo qof qodobadaanu ka hadalno dhan. Ra'yigiina iyo fikirkiina ka ware nala wadaaga. Intaa ka horna waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Waa mahadsantihiin 100%. Injineer, ku mahadceliya.